Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorkaroon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Saleebaan oo shuruud adag hordhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sheekh Maxamed Shaakir oo magaalada Dhuusamareeb ka bilaabay olole ka dhana madaxweynaha maamulka Galmudug. Sababtay u baaqdaan kulamada golaha shacabka oo la ogaaday iyo guddoonka golaha shacabka oo hal arrin lagu eedeeyey. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya ciidamada ammaanka oo magaalada Muqdisho ku toogtay ruux hubeysnaa oo ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka Somaliland oo jawaab adag ka soo bixiyey hadal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Farmaajo oo kulankii ugu horeeyey la qaatay wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay usoo magacowday Soomaaliya. Iyo wiil Soomaaliyeed oo lagu toogtay gudaha magaalada London ee dalka UK. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorkaroon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Ciidamada booliiska degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa toogtay ruux hubeysnaa oo la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed, ayaa sheegtay in ruux hubeysan uu doonayo inuu dilo. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed, ayaa sheegtay in ruuxa hubeysan ee la toogtay inuu doonayo inuu dilo askari booliisa oo ku sugnaa qeybo ka mid ah degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dagaal kooban ayaa dhex maray ciidamada booliiska iyo ruuxii hubeysnaa, mana jiro wax waxyeelaa oo kasoo gaarta shacabka, sida ay sheegtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Ciidamada amniga ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa 7dii fiidnimo waxay iska hor imaadeen shakhsi ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo ku hubeysnaa biskoolad. Waxa uu doonaya inuu dilo askari booliisa oo ka howlgalaya degmada Boondheere. Israsaaseen kadib waxay ciidamada amniga ku guuleysteen in ninkaasi ay toogtaan, sidoo kalena ay ka qaadaan biskooladii waday. Sidoo kale meesha ayuu ku geeriyooday. Ma jiro wax waxyeelo ah oo shacabku kasoo gaaray, ayay tidhi taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa habeenadii u dambeeyey waxa ay howlgallo ka wadeen xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Muqdisho. Iyada oo loolankii u dhexeeya dowladda dhexe iyo Xaaf ee Galmudug la xidhiidha uu u muuqday inuu soo dhammaaday, ayaa haddana waxaa bilowday loolan cusub oo laga yaabo inuu kasii adkaado kii hore. Loolanka cusub ayaa noqon doona mid laba weji leh oo qeyb u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Xaaf, halka qeybta labaadna uu u dhexeeyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda labada magaalo ee Cadaado iyo Dhuusamareeb. Waxaa soo dhammaaday kulan xalay ilaa shalay galankii dambe ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug ay ku lahaayeen magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulamo wadatashi ah isugu yeedhay hoggaanka dhaqanka ayaa u sheegay muhiimadda ay u leeyihiin dhammaystirka hanaanka lagu taabagelinayo Galmudug mideysan oo ka qayb noqoto horumarka dalka. Wararka aan helna ayaa sheegaya in odayaasha ay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u gudbiyeen go-aankooda ku aadan dhismaha maamulka Galmudug, waxuuna Kheyre u sheegay in talooyinkooda la maqlay uuna u gudbin doono madaxda ugu sareysa ee dalka. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug ayaa ra-iisul wasaaraha hordhigay ilaa iyo afar qodob oo xasaasi ah oo ay sheegeen in dowladda dhexe laga doonayo inay fuliso. Qodobadaas oo ay warbaahinta qaar heleen ayaa waxa ay kala yihiin sida tan: 1, hirgelinta in magaalada Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, go-aankaas oo uu horey ugu dhawaaqay madaxweyne Farmaajo. 2, in dowladda dhexe ay fuliso mashaariicyadii madaxweyne Farmaajo uu ka dhagax dhigay gudaha iyo deegaanada hoostaga magaalada Cadaado. 3, in si cadaalada loo maro habdhismeedka maamulka Galmudug, islamarkaana habka xulista xildhibaanada lagu saleeyo awood qaybsiga beelaha dega Galmudug. 4, in doorashada tan ka horeysa ee soo socota in dadka reer Cadaado ay xaq u leeyihiin in xilka madaxweynaha Galmudug la siiyo laguna tixgeliyo. Sida aan xogta ku helnay, waxyaabihii uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlay odayaasha dhaqanka ayaa laysku raaci waayey, waxaana loo ballamay in kulan kale la yeesho. Sidoo kale waxay u muuqataa in odayaashan afarta qodob ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha ay u yihiin muhiimad gaar ah, Sidoo kalena ay ku adkeysan doonaan, sida aan xogta ku helnay. Maamulka Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay khudbadii Madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey munaasabadii dabaaldega xuska 26-ka Juun ee lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inay wax kasta dowladdiisa ku bixinayso sidii ay u soo celin lahaayeen Somaliland oo iyadu mar walba ku dooda inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa looga jawaabay hadalka ka soo baxay Farmaajo, islamarkaana waxaa eedeyn loogu jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa u qornaa sida tan: Shacabka Somaliland waxay aad iyo aad ugu xun yihiin hadalkii ka soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax walba waan u huraynaa sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka go'a, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Waxaa gef ah in maamulka Madaxweyne Farmaajo, iyagoo og dhibtii ay u geysteen shacabka Somaliland, inay wax walba ku tiraahaan, sidoo kalena ay ku hadal qabsadaan, ayuu lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale waxaa si cad loo sheegay inay shacabka Somaliland weli xasuusanayaan dhibaatadii ay u geysteen maamulka magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay maamulka Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhowr mar horey waxa uu sheegay inaysan diyaar u ahayn inay la wada hadlaan, sidoo kalena ay la midoobaan Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyay wakiilka cusub shaqada cusub ee u bilaabatay iyo xilka culus ee loo magacaabay. Wakiilka oo kulan dheera la qaatay madaxweynaha ayaa la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, waxauna tilmaamay inay dadaal muuqda ku bixin doonaan taageerada arrimaha hortabinta leh ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed si ay u xaqiijiyaan himilooyinkooda ku aadan helitaanka Soomaaliya xasiloon oo horumarsan. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa u mahadceliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya soo dhoweynta wanaagsan iyo sida ay diyaarka ugu tahay inay shaqadiisa ku garab siiso si uu waajibkiisa u guto inta uu ku sugan yahay Soomaaliya. Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya la wadaagay dadaalada dowladdiisa ay ku bixinayso sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta dib u heshiisiinta dalka, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in lagu gacan siiyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sidii ay ugu gudbi lahaayeen caqabadaha hortaagan. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dalka ka ceedhisay wakiilkii hore ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom, waxaana xogayaha guud ee Qaramada Midoobey muddo 4 bil gudahood uu kusoo magacaabay wakiilkan cusub oo u dhashay dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdi uu hogaaminaya oo ku sugan gobolka Hunan ee dalka Shiinaha ayaa ka qayb galay carwo dalalka Afrika iyo Shiinuhu ay kusoo bandhigayeen kheyraadka iyo waxyaabaha kale oo ay haystaan ee dalalka kale loo dhoofin karo si ganacsiga ka dhexeeya dalalkaasi sare loogu qaado. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa carwada kusoo bandhigay kheyraadka uu dalkeenu leeyahay si ay uga qayb qaataan golayaasha, xog buuxdana ugu helaan, ayna ku laabtaan dalalkooda si ay Soomaaliya uga faa'iideystaan baahiyaha ay dalalkaasi kale u qabaan kheyraadka iyo wax soo saarka Soomaaliya. Carwada waxaa sidoo kale ka qayb galay dhammaan mas-uuliyiintii goobjooga ka ahayd munaasabadii lagu daahfurayey dhoofinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Afrika iyo madasha iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Shiinaha iyo Afrika. Shiinaha iyo Afrika ayaa samaystay madal iskaashi oo ganacsi iyo dhaqaale isugu jira oo ay ku midaysan yihiin, taas oo u gogol xaaraysa in si wadajira loo horumariyo ganacsiga ka dhexeeya Afrika iyo dalka Shiinaha. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe, Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.